Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda adduunka ee ICJ. Haddaba maxaa dhici karaa haddii dowladda Kenya ay diido go'aanka maxkamadda ICJ ee la xidhiiro muranka badda labada waddan? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Ahlu Sunna oo weerar ku ah deegaano ka tirsan Galmudug, midowda musharaxiinta mucaaradka oo ku kala qaybsamay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug, bannaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan culummada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo war ka soo saaray musaafuriinta ay Somaliland ka bilowday Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horraynay culummada Ahlu Sunna ee dhowaan si nabadda kula wareegtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa iminka bilaabay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya Guriceel ayaa sheegayaa in ciidamada oo wato gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay howlgal ku aadan deegaano hoostago degmada Guriceel, sida deegaanada Jaaw Burjeed iyo Dadaale, halkaasi la sheegayo inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu iminka noqonayo sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel. Saraakiisha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato xoog leh ku hayaan shacabka ku nool deegaanadaasi, islamarkaana ay Ahlu Sunna doonayso sidii dadka looga qaadi lahaa dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab. Dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi ayaana bilaabay inay isaga qaxaan guryahooda kadib markii ay ku soo dhowaadeen ciidamada Ahlu Sunna, iyaga oo sidoo kale cabsi ka qabo in dushooda lagu hordagaalamo. Hoggaanka sarsare ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen, carabkana ay ku adkeeyeen in ujeedkooda ugu weyn ee Galmudug iminka ay tahay inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada Ahlu Sunna ka bilaabeen duleedka Guriceel ayaana ku soo aadayaa xilli xiisad ay kala dhexayso madaxda Galmudug, islamarkaana Dhuusamareeb lagu diyaarinayo ciidamadii weerari lahaa Guriceel. Dowladda Kenya ayaa soo saartay go'aan waali ah oo u muuqdo inay ku qarinayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee xukunkiisa laga filayo Talaadada in lagu dhawaaqo. Kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u haysato in ay qaaddo kiiskan, waxaana ay sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Ka sokow in ay ka baxayso ka qaybgalka kiiskan, Kenya waxaa sidoo kale ay ku biiraysaa dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee maxkamadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda ee dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxo maxkamadda ICJ. Biyaha baddeenna ee Kenya ay nagula haysato ayaa sidoo kale u muuqda mid iminka ay doonayso in ay weli kusii adkaysato in murankaasi uu sii socdo. Qoraalka ayaa sidoo kale Kenya ay kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habboonayn in ay xalliso kiiskaasi. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya ay tan iyo sanadkii 1969-kii isku dayeysay in ay ku xadgudubto xuduudaha Kenya, sida ay hadalka u dhigtay. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan qaadhacday in maxkamadda dhegaysigeeda ugu dambeeyey ay ka qayb gasho, gaar ahaan kiiska dacwadda badda, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday in mar kale ay dib u dhigto dhegaysiga dacwaddaasi, sida ay dalbatay xukuumadda Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana arrintan weli jawaab ka soo bixinin, iyadoo la filayo dowladda in arrintan ay jawaab ka bixiso, halka dhinaca kalena ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ay ka warsugi doonto go'aanka maxkamadda ka horna aysan arrintaasi, gaar ahaan Kenya cabsida soo wajahday, wax jawaaba aysan ka bixin doonin. Warar lagu kalsoon yahay oo janalkeenna uu helay ayaa sheegayaa in midowda musharaxiinta ay ku kala qaybsameen xiisadda ka dhex taagan Galmudug, halkaasi oo kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay dhowr magaalo. Ilo wareedyo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaana sheegay in ay kala noqdeen laba dhinac golaha midowda musharaxiinta, oo qaarkood ay taageerayaan Ahlu Sunna, halka qaarna ay taageerayaan maamulka Qoorqoor uu hogaaminayo.
Waxaa sidoo kale jira qaar ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyaguna arrintaasi dhexdhexaad ka noqday. Khilaafkan ayaana hor istaagay in Golaha Midowga Musharaxiinta war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ay ka soo saaraan xiisadda Galmudug, taasi oo ilaa iyo hadda si isku duubni aysan oga hadlin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey in si buuxda loo taageero maamulka uu hogaaminayo Qoorqoor, oo awood ciidanna sidoo kale ay ku dhistay xukuumaddii uu isaga ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaa sidoo kale Qoorqoor in la taageero soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee, xubno kale oo ka mid a golaha uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed, taageero shaacsan oo loo muujiyo Qoorqoor iyo iskuday awood sheegasho ah ay ka sii darin karto xaaladda oo ay horseedi karto dagaallo hor leh inay dhacaan. Guuleed iyo Kheyre ayaa soo kala saaray laba bayaan Talaadadii, waxaana taasi laga dareemi karaa in Midowda Musharaxiinta ay isku khilaafsan yihiin sida loo wajahayo xaaladda ka taagan Galmudug. Dhinaca kale, golaha xubno ka tirsan ayaanu ka soo xiganay inaysan taageersanayn Ahlu Sunna, balse ay rumaysan yihiin in Qoorqoor aanu mudnayn garab istaag sababo la xiriiro sida indhala-aanta ah ee uu u taageersan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa soo jeediyey in lasoo saaro war-saxaafadeed aan meelna jirin oo nabad kubaaq ah, balse xubnaha taageersan Qoorqoor ayaa sheegay in taasi ay ka dhignaan doonto taageerada Ahlu Sunna. Ma caddo sida uu khilaafkan ku dhammaan doono, waxaase ay u badan tahay in aanu marnaba golaha soo saarin war-saxaafadeed wadajir ah oo la xidhiiro xiisadda Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale, goor dhoweyd degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka bilowday dibadbax ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka degmada, kaasi oo ay ku taageerayaan kooxda Ahlu Sunna ee toddobaadkii hore la wareegtay degmada Guriceel. Banaanbaxayaasha oo u badan culummada taageersan Ahlu Sunna ayaa socod ku maray waddada dhex marta bartamaha degmada Guriceel. Qaar ka mid a dadka banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Galmudug uusan waxba u qabanin dadka ku nool degmada Guriceel, balse keliya uu canshuurta un ka qaato. Waxay sheegeen in wadaadada Ahlu Sunna ay ku taageerayaan difaacidda ay shacabka difaacayaan iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Anigu war intii la dhihi lahaa waa la soo maray, intii dhegaysanayna middaa waa dhegaysanay. Wax yar waayo warkaan anigu aan ka hadlayaa. Annagu warkaan nin walba meeshuu ka hadlay iyo meesha laysugu soo bannaan baxay waa nabad, waa shir nabadeed. Nin walbaana ka hadlay, nin walbaana adduun weynahana meel kasta waa ka dhegaysateen dalkiya dabadaba. Waxaan idiin sheegaynaa marka annagu nabaddaas aan ku baaqayna cabsinooma gelna, cabsan mayno. Ilaahay baan ka cabsanaaha, bini aadan ka cabsan mayno. Haddaan nahay reer Gurceel ama nahay Ahlusunno, Ilaahay weynaayna na abuurtay yaan ka cabsanaynaa. Qof bini aadana horta ka cabsan mayno, Ilaahay baana nagu filan. Waxaan marka idiin sheegaynaa meel waa ka ehel oo annagu dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa. Warka dadka waad maqlaysaan, iyadna naguma aha. Haddaan nabad weynana, haddee sidii aan isu difaaci karnaan isu difaacaynaa oo gacnaha laaba mayno, laakiin nabadaan ku dhawaaqayna, cabsiyona noo geli mayso. Waxaan marka aan idiin sheegaynaa oo ama dabadda u sheegaynaa ama daamalka u sheegaynaa, maamulada, madaxweyneyaalka oo aduu maaragtay dowladda iyo mas-uuliyiinteeda meel kastoo joogaan, annagu nabadaan ku baaqnay. Haddaan nabad weynana gacnaha laaban mayno. Haddii Gorgor la keeno iyo haddii Haramcad la keeno, annagu intaasoo dhan ku cabsan mayno. Ha ku logoynina mamale si kastoo yeelaanna dhul naga qabsan maayaan. Nabadda aan ku walaalowno, aan wada hala wada hadlo. Dowlad ma diidanin. Culummada meesha joogto oo farta lagu taagaana dalkay u dhalato oo dadkay u dhalato, guryahoodiiya joogaan, walaalahooda la joogaan, waxba fartayaan loogu fiiqay. Marku fiiqadku bixi maayaan, kuna tegi maayaan. Malaysa waxaa laydinka rabaa marka nabadda saad idinku aad u soo dabaali lahayd. Annagu nabadaan ku joognaa, nabad aan gacnaha ku taagan, colaad gacna ogaanaan taagan. Haddaan hurweynta nagu jirrabin, annagu nabadaan gacnaha ku taagnay, colaad gacnaha kuma taagan. Haddaan nabad weynana, nin walba xanihiisu fuula meel Ilaahay gaarsiiyaba. Ilaahay baana nagu filan oo nagu barbara.
Haddii aan nahay shacabweynaha degmada Gurceel, waxaan isugu soo baxnay banaanbax aad u qaali ah, banaanbaxaas oo ku saabsan nabad. Soomaali hore ugu maahmaaqay tiri, "Nabad baa naas la nuga leh." Haddii aan nahay shacabweynaha Gurceel, Qayb walba uu isugu jira waxaan ku baaqaynaa nabad. Colaadi wiil ma dhaliso, wiilay dishaa mooyee. Hooyay gablamidaa, hooyay asaay ku rartaa. Haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel oo nooc walba isugu jira, gaar ahaan qaybteeda birmagoydada ah, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Nin walba wuxuu haddii uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, nin walba ma jeceshahay hooyada oo cajis ah oo aada kor taagnayn ama gaadiid oosa ku kor taagnayn in madfac laga kor rido? Qorraxda maanta la joogo iyo kulaylka maanta la joogo, ma jeceshahay wiilkaaga hooya inuu dhinto? Waa maya. Midka qoriga sita waa wiilkeenii, midka loo dhiibo waa wiilkeenii. Colaadi wiilay dishaa mooye wiil ma dhalido. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad. Sidoo kale waxaan codsi iyo nabad iyo baaq ugu diraynaa isagana madaxweynaha dalka mas-uulka ka ah. Madaxweyne, waxaan nahay dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Soomaaliya dhan aad mas-uul ka tahay, shacabweynaha Soomaaliya aad mas-uul ka tahay. Annaga mas-uul nagama tiid miyaa markii lasoo daabulayo ciidamo la leeyahay ee sidii shisheeye lala dagaalamayo ama cadaawad ay jirto in la yidhaahdo ha lagu duulo Guraceel? Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa 2015-kii adigoo ra'iisul wasaare ah oo dalka madaxaan ka ahayn yaad waxaad samayday inaad tidhaahdo duulaan lagu samaynayo dalkii ha laga joojiyo ood ku baaqday. Maanta adoo madaxweynihii dalka ah, madaxweyne, ma mudan tahay inaad raalli ka noqoto in la yidhaha Guraceel ha lagu duulo, ciidanka laga soo daabulayo caasimadda Soomaaliya eed mas-uulka ka tahay? Waayo kursiga weli kama aadan wareegin, waad ku fadhidaa weli. Ra'iisul wasaaraha isagana sidoo kale dalka xilgaarsiintiisa ah, kursiga waad ku fadhidaa adiga ruuxaagu weli. Ra'iisul wasaare, waxaana kugu baaqaynaa bifadlikum, haddii aan nahay shacabweynaha Guraceel, haddii aan nahay gobollada dhexe dadka dhibaatadu haysato, waayo 24 saac colaad baa jirto, xaalad kulul baa lagu jiraa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddaba ciidamada lasoo daabulayo ma ahan in lagula dagaalamayo cadaawad. Kuwaad soo daabulaysaan waa wiilasheennii, kuwa loo daabulayo waa wiilasheennii, marasta la rabo in la qaxiyo waa awlaadeenni, waa hooyooyinkeenni, waa waalidiinteenni cajiska ahaa. Maanta annagoo waalidiintan cajiska kor fadhina, gaadiidna aana u haysan, madfacna looga rido, berri ka maalin ma noqonayso innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun. Allah u naxariiso qof walba. Ma noqonayso, micna ma samaynayso. Haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel, waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabad baa naas la nuuga leh. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa midowda musharaxiinta sida deg dega hadda shirka jaraa'id u qabtay, qaarkoodna ay dhaheen ha lagu duulo Guriceel, qaarkoodna ay dhaheen lagu duuli maayo. Bifadlikum, ka dhahayo iyo ka aan dhihinbow, waxa lagu duulayo ama waxa loo duulayo ama dadkaad isku diraysa waa dadkaagii. Shaydaan baa isku kiinsufaynaya, shaydaanka isku kiinsufaynaya ka acuudu bilaysta, Ilaahayna tala saarta. Waxaad leedihiin maanta in la yidhaahdo Soomaaliya colaadda ka jirta saan u dabinaa, dagaalada sokeeyaa socda saan u dabinaa, qabaa'ilada isku taagan saan u dabinaa, inaan ku mashquulnaan leenahay. Ma ahan inaan ku mashquulno oon nidhaahno degme hebel ha lagu duulo, degme heblaayaa lasoo qabto, qabiilaayaa lasoo qabto. Sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca waxay diyaar u yihiin ciddii si qaldan u aamin laheed, ciddii si kale u aamin laheedba. Nabad bay ku baaqeen, shalana ku baaqeen, maantana ku baaqeen, haddana diyaar u yihiin. Bifadlikum, wada hadal. Soomaali waxay tiraan wada hadalna waa aan wada heshiino. Wada hadal baa diyaar loo yahay, kalfadhiyaa diyaar loo yahay. Ma ahan in midi la isku soofaysto. Midi la isku soofaystaayo faa'iido male marnaba. In khasaare idinlaga mooya faa'iida ma jirto. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, haddii aan nahay dadweynaha gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Guraceel, waxaa nagu jiro dad dhibaataysan, waxaa nagu jiro dad dabaalaysan 24 saac. Waxaan codsanaynaa nabad meel kastoon joogno. Sidoo kale waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa gaar ahaan wasiirka amniga ee ogaaday markii xaaladdu meel qaraar inay ku socoto, asagoo in muddaana uu ka ahaa degmada Guraceel, sidoo kale oo ahay amniga u qaabilsanaa oo la dagaalama khawaarij in badan, isla markaasna siyaabo kala duwan ula dagaalama khawaarij, oo ku baaqay xaaladda kulan maanta say ku socoto inuu yidhahdo waan iscasilay. Yacni sababaa kaliftay. Si walba oo ahaadaba waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa jimcahan jimcihiisii dhacay aad markay Ahlusunna Waljamaaca gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Gurceel, ay soo gashay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya. Rayad baan nahay, birmugeydo baan nahay. Hooyo ama aabe ama qof maanta dhibaataysan, waxaad xirteen aeroboorkii u ahaay lafdhabarta bulshadii. Aeroboorkaas aad xirtay kama aada xirna Ahlusunna Waljamaaca, waxaad ka xirteen shacabweynaha degmada Gurceel, waxaad ka xirteen hooyo dhibaataysan, waxaad ka xirteen hooyo dhibaataysan, waxaad ka xirteen qof xanuunsan. Qof xanuunsan haddii maanta uu dayacaad u In adiga aad mas-uul ka tahay, madaxweyne. Ma ogtahay, ra-iisul wasaare, inaad mas-uul ka tahay aeroboorka? Bifadlikum cunaqabata aad saarteen ka qaada. Uma furna aeroboorku inuu ka soo dego Ahlusunna Waljamaaca, inuu ka soo degto dowlad, inay ka soo degto shaksiyaad kale. Wuxuu u furan yahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobollada dhexe. Baadiya laga soo aadaa, 100 kilomitir ka badana laga soo aadaa. La yidhaahda aeroboorka Gurceel yaa qofkan laga duulinaa xanuunsan. Sidaas daraaddeed qof xanuunsan ma awoodo in halkaa laga qaada la geeyo Dhuusamareeb. Hooyo xanuunsan oo foolanaysa haddii la yidhahdo inta wax loogama qaban karo ama waxyaaba xanuuno kale ay jiraan, waxay ku qasban tahay in Dhuusamareeb aeroboorkiisii la geeyo, mana saamaxmaysa. Markaas mas-uul baad ka tihiin intaasoo dhan.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, culamaa'udiinka ku nool dalka Maraykanka ayaa si wada jira uga hadlay maamulka Somaliland arrintii ay ku kacday ee aadka looga dhiidhiyey oo ahayd musaafuriinta Soomaalida ku nool koonfurta ay ka soo musaafuriyeen magaalada Laasacaanood. Culamaa'udiinka oo shir jaraa'id ku qabtay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjoodaan tallaabadaasi ay qaadeen maamulka Somaliland, iyaga oona sheegay in dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed iyo weliba diinta Islaamka arrintaasi aysan qabin, loona baahnaa in Somaliland tallaabo kale ay qaado, halka shacabkaasi oo maati ay ku jireen ay ka soo musaafurisay Laasacaanood iyagoo aan wax waraa iska haynin. Culummada oo sidoo kale arrintan diinta waxay ka qabto ku dheeraaday ka hadalkeeda ayaana ka dalbaday maamulka Somaliland in arrintaasi dib dambe aysan ugu laabanin, islamarkaana raaligelin ay ka bixiso.
Marka koowaad, annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan aad uga xunnahay dilalka iyo falalka alxandarrada ah ee ku soo laalaabtay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaanan cambaaraynaynaa cid walba oo ku lug leh xasilooni darrada ka jirta gobolka Sool. Qodobka labaad, waxaan bogaadinaynaa shacabka reer Somaliland oo mar walba u taagan soo dhoweynta, kaalmaynta iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda marka ay yimaadaan deegaanadooda iyo marka masiibooyin dabiici ay ka dhacaan deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan. Qodobka saddexaad, waxaan cambaaraynaynaa falkii barakicinta iyo musaafiriinta isugu jiray ee maamulka Somaliland kula kacay qaar ka mid ah dadkii deganaa, ku noolaa, kana shaqaysanayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobka afraad, waxaan caddaynaynaa falkani inuu ka soo horjeedo islaamnimada, soomaalinimada iyo bani aadamnimada intaba. Qodobka shanaad, waxaan faraynaa oon boorinaynaa in la taageero, gurmad deg deg ana loo fidiyo ee walaalaha ku waxyeeloobay ee dhibaatadaas. Qodobka lixaad, waxaan codsanaynaa in dadkaas hantidoodii ay ka tageen loo xifdiyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo gaarsiiyo. Qodobka toddobaad, waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, madax iyo shacab intaba, inay ilaaliyaan qofka muslimka ah diintiisa, naftiisa, sharaftiisa iyo maalkiisa. Waxaanan is-xusuusinaynaa Ilaahay subxaanah wa tacaala hadalkiisa iyo axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ilaah wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun." Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", dhammaantiin qabsada xadhigga Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim." Waxaa kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada." Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa hal ballaqt?" Macnuhu waxaa weeya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu intaba xaaraam weeye. Qofka muslimka ah dhiiggiisu waa xaaraam, xoolihiisu waa xaaraan, cirdigiisa in lagu xadgudbana waa xaaraam. Ugu dambayntii, waxaan Allah ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhex dhigo nabad, walaaltinimo iyo isjacayl. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bayaankan waxaa soo saaray culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Intaas ayaanu, daawadayaal, kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu, daawadayaal, iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.